Lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wmustafaah wcalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ina alsafaa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tadawaca khayran faina allaha shaakirun caliim. Cashirkeenna caawi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 158aad oo min suurati Albaqara ka mid ah. Waxa uu ku ekaan doonaa aayadda 176aad, kaasuu ku ekaan doonaa insha Allah. Waxuuna ka kooban yahay 19 aayadood. Qaala tacaala: ina asafaa, buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwata, buurta Marwo la yidhaahdo, min shacaa'ir illaah, diinta Ilaahay calaamooyinkeeda iyo astaamaheeday ka mid yihiin. Oo waxaa laga bilaabaa, waa rukni oo arkaanilxaj ka mid ah, waana rukniga la yidhaah assacyi wey. Dawaafka markii la dhammeeyo yaa deedna sacyi la sameeyaa, waxaana laga bilaabaa wixii Alla ka bilaabay oo ah buurta Safa la yidhaahaa laga bilaabayaa. Markaasaa Marwo haddana yaa la tegayaa. Safaa laga bilaabaa, Marwaana lagu dhammeeyaa. 7 jeer yaa meeshaa la sacyinayaa, waana ruknigaas arkaanta xajka ka mid ahoo laa yasixu alxaju wala alcumratu biduunihi, sokaydiisa iyo la'aantiisa uusan asaxaynin xajkii iyo cumradii midna aysan asaxaynin wa. Haddaba wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, calaamada diinta Ilaahay taasay ka mid tahay, sida aadaanku uu calaamo iyo astaan diinta Ilaahay ugu yahay, ciidaha oo kale iyo maaragtay muxuu ahaayey waxaas la mid ah, sidaasoo kale weeyaan. Faman xaja albeyta, guriga qofka ku xajiya Ilaahay, aw ictamara, amase ku cumraysta, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhi, qofkaa korkiisa ma ahaanin, an yadawafa, inuu ku wareego, bihimaa bayna Asafa waalmarwata inuu ku wareego. Waman tadawaca, ninkii kororhsada, khayran, khayr kororhsada, fa ina Allaha eebba shaakirun, alla camalkiisa aqbalayo weeye, caliimun, oo niyadiisana ogsoon wa. Aayaddan sababu nusuul bay leedahay. Wuxuu leeyahay xabrul umma wa turjubaanu lqur'aan baa wuxuu leeyahay, waxaa jiray laba sanam oo midna uu saarnaan jiray buurta Safa la yidhaahdo filjaahiliya, midna uu saarnaan jiray buurta Marwo la yidhaahdo. Midka Safa saaran waxaa la odhan jiray Isaaf baa la dhihi jiray, midka buurta Marwo saarnaana waxaa la dhihi jiray Naa'ila, oo wax dhadig buu ahaa. Jaahiliyadii hore qabla alislaam waxay samayn jireen labadan buurood dhexdooda iyo labada sanam dhexdooda ay ordi jireen, markaasay sanamkiina isku masixi jireen iyagoo barakaysanaya. Markii Ilaahay uu xajka acmaashiisa uu waajibiyey oo laga dhigay bayna Safa walmarwata, laga dhigay rukni arkaanta xajka ka mid ah, baa dadkii muslimiinta ahaa ee ka warqabay in laba sanam labadan buurood ay kala saarnaayeen, dadkii jaahiliyada ahaana ay barakaysan jireenoo meesha ay ku dawaafi jireen oo ku ordi jireen, yaa waxoogaa waa laga maagay. Arrintiibaa waxoogaa ku adkaatay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, taasi waxay ahayd min acmaali aljaahiliyay ahayd, shayddaan baana iyaga u jideeyey oo waxaa u qurxiyey, tanna Ilaahay baa idiin jideeyeyoo Allah sharciyeeyey subxaana wa tacaala. Marka waxba isaga dan maaha, waxba isaga dan ma aha. Ee waxaa la yidhi sacyiya bayna Asafa waalmarwata, ku sacyiya buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa maaragtay sababu nusuulka ay ka dhigaan mufasiriintu. Ina Asafaa, buurta Safa la yidhaah, iyo walmarwata, buurta Marwo la yidhaahdo, min shacaa'ir illaah, min shacaa'iri diin illaah, diinta Ilaahay calaamooyinkeeda iyo astaamaheeda bay ka mid yihiin oo lagu garanayo Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala astaamaha lagu yaqaan bay ka mid tahay, waana ruknigaasoo xajka ka mida iyo cumrada ka mida weeyaan. Ee faman xaja, qofkii xajiya, albeyta, guriga ku xajiya, meel kaloo lagu xajiyo oon gurigaa ka ahayni ma jiro. Albeyta, guriga ku xajiya, aw ictamara, guriga ku cumraysta, meel kale oo lagu cumraysan karo iyo meel kale oo lagu xajin karaay ma jiro oon ka ahayn meeshaas barakaysan. Falaa junaaxa, wax dembiya, calayhi, qofkaa korkiisa ma ahaanin, an yatawafa, inuu ku wareego, bihimaa, labadaas. Sacyiga dawaafna waa la dhihi karaa. An yatawafa bihimaa, bisafaa walmarwa wa inuu ku wareego, wax dhiba ma jiro, wax dhib ah ma lahan arrintaa iyadoo tii jaahiliyada ahayd. Taas waxay ahayd min acmaali shaydaan bay ahayd. Shaydaan baa maaragtay u jideeyey iyaga oo qorshaha u dejiyey. Tanna Ilaahay baa idiin dejiyey oo idiin sharciyey wey subxaana wa tacaala. Inta ay maaragtay muxuu ahaa isu jiraan bayna Asafa waalmarwa way kala fog yihiin, aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Haddaba bitaxdiid lama hayo, laakiin waxaa la yidhaahdaa 760 dhudhun yay isu jiraan. 760 dhudhun bay isu jiraan baa la yidhaahdaa. Qofkii 7 jeer wareegaayey waxaa la hubaa caguhu inay belbelayaan. Waxaa la hubaa si fiican intuu u daalo inay caguhu belbelayaan, oo waxa la hubo weeye taa iyada. Dayib, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: waman tadawaca, ninkii kororsada, khayran, iska kororsada, xajkii baad iskaga noqnoqotay, cumradii baad iskaga noqnoqotay, masaajidkaabaad iska joogtay, meeshaas intaad iqaamaba ka iibsatay baad ayar iskaba degtayba, waa sida ka sii fiican. Waxyaabaha in la xiiseeya u baahan bay ka mid tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man istadaaca an yamuuta fi lmadiina falyamut. Qofkii Madiine kara inuu ku dhintow, war Madiine ku dhimo. Wuxuu yidhi nebigu: waan u markhaati kici qofka isaga, waan u markhaati kacaya. Riwaayo kale waxay leeyahay: ashhadu, waan maarta u shafeecayaaba, yuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii xiisada mudnaa ma xiisaynaynee, waxaynu xiisaynaynaa waxaan in la xiiseeye mudnayn oo ka mid ah dalalka gaalada iyo gaaladaa maaragta muxuu ahaaye in la hoos ordi iyo meelahaas baan aad u xiisaynaa innaga. Hal salaadahoo Masjidulxaraam ku tukatay waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadoodoo meeshan ku tukatay. Cumrigaaga haddii la isku daro, 100,000 oo salaadood cimrigaaga haddii loo qaybiyo, waxaa laga yaabaa inaad waxa tukan kara uun nin 80 iyo 90 gaadhay unbaa intaa tukan karaba. Marka waa hal salaad keliya, sawaan kaanad fardan aw naflan, ama sunna ha ahaato ama faral ha ahaato. Waxaasiso wax la xiiseeye maaha, wax la xiiseeye wey sida runtaa, laakiin waa yaryahay ciddii xiisayn lahay. Qofkii marka kororsada khayr iska kororsada, fa ina Allaha Eebbe shaakirun, Ilaah waa ku shukrinayaayo, waa ka aqbalayaayo, welibana waa u kordhinayaa. Caliim weeye oo niyadiisuu Ilaahay ogsoon yahay subxaana wa tacaala, niyadiisa waa la socdaa. Ina aladiina wixii yaktumuuna qarinayey maa kitaabadii anzalnaa aan dejinnay oo min albayinaati mucjizaad ka mida iyo walhudaa hanuunkii, waa kitaabadii la soo dejiyee, min bacdi maa muddo kadib bayannaa aannu caddaynay hum maa anzalnaah wixii aan soo dejinnay linnaasi dadkan aan u caddaynay filkitaabi kitaabkii towraadaha gudihiisa, ulaa'ika kuwa yalcanuhumullah Ilaah baa lacnadaaya, wayalcanuhum waxaa lacnadayoo allaacinuuna kuwii lacnadayoo almalaa'ikatu waalmu'minuuna iyagana way lacnadayaan, ama jamiicu alkhalqi baa lacnadayaba dhammaan, ila aladiina kuwii mahane taabuu towba keenay. Waxay ka towbo keeneen min alkufri washirki bay ka towbo keeneen, wa aslaxuu wanaajiyey maa afsaduu waxay fasahaadiyeenna wanaajiye oo kitmaankaasi ka mid yahay, oo wabayanuu caddeeyeen maa katamuu waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu waan ka towba aqbali buu yidhi Eebbe calayhim iyaga dushooda waa ka towba aqbalayaa, wa ana anigana attawaab alla towbada aad u aqbalaanahay, alraxiimu u naxariista bicibaadihi addoommadiisa, bifatxihi bibaabi tawba towbada albaabkeedii Ilaah furay habeen iyo maalin 24-ka saacadood open waa furan yahay. Ina aladiina wixii kafaruu xaqa diiday oo wamaatuu dhinteen walxaal hum iyagana kufaarun gaalo iyagoo ah.
Gaalnimadii ku dhintay, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ahaaday lacnatullaah, lacnaddii Ilaahay baa ahaatay. Lacnadduna waxaa weeye altardu waalibcaadu can raxmatiillaah, naxariista Ilaahay oo laga fogeeyo, laga seero oo laga sardhabo. Waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadoodiibaa iyagana ahaatay. Waannaasi, dadka lacnadoodiibaa ahaatay, ajmaciina dhammaan. Khaalidiina waxay ku waarayaan fiiha, lacnadda cadaabkii ka dhashay bay ku waarayaan. Laa yukhafafu, la fudaydin maayo, canhum iyaga xaggooda alcadaabu, cadaabkii laga fudaydin maayo. Walaa hum yundaruuna, kuwa la sugana ma ahaanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaah kuwii qarinayay wixii aan soo dejinnay oo bayinaad ah, axkaam, xuduud, wixii aan soo dejinnay iyo hanuunkii aan soo dejinnay kuwa qariyey waa yahuud. Nimankii reer yahuudeed waay. Waxay qariyeen nebiga sifaadkiisii bay qariyeen calayhi salaatu wasalaam. Sifaadkii rasuulkay qariyeen, aayatu rajmi bay qariyeen, waxay qariyeen waxyaabo fara badanoo maaragtay Towreed ku qornaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha laga diri doono ee laga bixin doono iyo meeshuu u haajirayo iyo waxa lagu dejinayo iyo sifaadkiisa, akhlaaqdiisa, wixii oo dhan baa qornaa, wixii oo dhan bay qariyeen. Kuwaas iyaga haddaba qariyey xaqii, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man su'ila can cilmin fakatama, qofkii cilmi la weydiiyo oo cilmigii qariya, isagii oo garanaya qariya, waxaa lagu xakamaynayaa bilijaami min naar, xakamo naar ah yaa lagu xakamaynayaa, sida fardaha loo xakameeyo yaa loogu xakamaynayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmigii oo qofku uu garanaayo in uu qariyo, khatartaasaa ka ratibmaysa. Nimankana waad aragtaa lacnad eebbay ku muteen bikitmaani tawraah bisifaati nebiyi sala allahu calayh wasalam ay qariyeen bay ku muteen lacnadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah in naxariistii Ilaahay laga eriyo, laga seeray oo laga sardhabay. Waxaa kale oo lacnadayo wax kasta oo wax lacnado oo dhan yaa lacnadaah, wax kasta oo wax lacnada dhammaantood baa lacnadaay, saasuu leeyahy Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kuwaa ka baxsaday kuwii tawbo keenay, kuwii tawbo keenay oo ka tawbo keenay bikitmaan, kitmaankii la qariyey iyo gaalnimadii iyo shirkigii iyo xumaantii oo dhanba ka tawbo keenay, isla markaa haddana wanaajiyey wixii ay kharribeenna wanaajiyey oo hagaajiyey, oo caqiidadii ay kharribeen bay wanaajiyeen oo caqiidadii bay saxdeen, camalkiibay saxdeen, camalkii yay saxeen. Waxay sameeyeen wixii Ilaah subxaana wa tacaala ay ugu dhowaan lahaayeen, wixii ay qariyeenna waa caddeeyeenoo bannaankay keeneen. Waa min shuruudi tawba, waay towbada shuruuddeeday ka mid tahay. Marka ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu, shuruuddaasaa loo baahan yahay. Fa ulaa'ika atuubu calayhim buu yidhi Ilah, waa ka towba aqbalaya. Dadka noocaasa iyagaa mudan in laga towbo aqbalo. Ilaahna wuxuu isku tilmaamay attawaab, waa facaal, waa kaiiru tawba, towbadiisu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Yacnii yaqbalu tawba, wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadih. Ilaahay buu ka aqbalayaa addoommadiisa towbada, hadday towbo keenaan baa Ilaah ka aqbalayaa. Isagii baa weliba ku dhiiri gelinaya oo wuxuu leeyahay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina allaha yakfir adunuuba jamiican. Ilaahay dunuubta dhammaan buu u dhaafaa. Marka waa ana tawaab Alraxiim, weliba addoommadiisa u naxariista. Wixii gaaloobay ee ka kufriyey Towraad, Qur-aanka ka kufriyey, sidaana ku dhintay gaalnimada, gaalnimo ku dhintayoo ayagoo gaalaha naftu ay ka wada baxday oo iska wada bakbakhtiyeen, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala ulaa'ika calayhim lacnatullah, lacnaddii Ilaahay baa. Qofka marka haddaad gaalnimo inuu ku dhintay haddaad xaqiijiso, waxa weeye lacnadda dushaad ka saaraysaa, dusha yaad ka saaray. Fircoon oo kale lacnatullaahi Calayhi alfa lacna yaad leedahay. Dayib, Abijahal oo kale waa laogyahay inuu gaalnimo ku dhintay, waa la lacnadayaa. Wamaatuu wahum kufaar baa shardiya, inuu gaalnimo ku dhinto yaa shardiya. Laakiin haddaadan ogay inuu gaalnimo ku dhintay, maya, ma lacnadi kartid, ma lacnadi kartid. Gaaladana qof iska ordaayo oo gaala ma lacnadi kartid ilaa biljumla, duuduub baad u lacnadi kartaa. Waxaaba laga yaabaa inuu towba intuu u qadaro Ilahayba ka towba aqbalo subxaana wa tacaala. Saa darteed lama oggola in muxuu ahay qof aan la ogayn gaalnimo inuu ku geeriyooday ama gaal keligii ordaaya in la lacnado lama oggola. Haddii gaal la diiday, famaa baaluka bilmuslim, qof muslim ah bal ka war. Innagu lacnadu afkay bay naga saarsaaran tahay. Alummu talcanu awlaadaha, hooyadu carruurteeda inay lacnadaa laga yaabaa, oo in badanoo hooyooyinka ay sameeyaan. Waalabu yalcanu awlaadah, aabbahana awlaaddiisuu lacnadaya, ama xaaskiisa xataa inuu lacnadaa mararka barhkood dhacaysa. Dayib, marka waa arrin aad iyo aad u xun weeye arrimaha noocaasoo kaleeta in aad looga fogaado yaa wanaagsan. Nebigana lacnadda wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii qof qof lacnado, lacnaduu ku tuuro, lacnaddaasi samaday aadaysa. Wuxuu yidhi nebigu albaabkaa laga xidhayaa, xumaanta Ilaahay albaabka looga xidhana. Kadib haddana way soo noqon, dhulka imaanaysa, albaabada dhulkaa laga xidhanaya. Qofkii lagu tuuray ee lagu ganay bay aadaysaa. Qofkii hadduusan mustaxiqu ahayn, hadduuna mustaxiqu ahayn, qofkii lacnaddu ka timid bay ku soo noqonaysaa. Kii lacnaddu ay ka timid yay ku soo noqonaysaa. Waxyaabaha lacnadda lagu naarta lagu mutana lacnaddu waa ka mid. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi dumarka waxaan arkay inay naarta ugu badan yihiin, sadaqaysta, waxaan arkay inaad naarta u badan tihiin. Markaasaa la weydiiyey nebiga oo gabarh baa weydiiso, waxay tidhi yaa rasuul, maxaan lacnadda ugu maxaan ugu badannay naarta? Wuxuu yidhi waxaad ugu badateen takfuru alcashiir wa tukthiru allacna. Ninka odaygaa wuxuu idinku deeqay ee idinku nicmeeyey ee idinku dhaqaaleeyey idinku dheefiyeyna aad baad uga kufridaan, aad iyo aad aad uga kufridaan. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sannadka oo dhan qofta dumarka haddaad u ixsaan samaysid, hal maalinase ay kaa goolato waxoogaa oo ay maaragtay waxay ku qanacda kaa arki weydo, waxay leedahay weligaaba khayr kuguma arag, weligaaba maa ra'aytu minka khayran, weligaaba khayr kuguma arag. Waa hal maalina ogow, sannadkii oo dhan 12kii bilood hal maalin ah yaa waxoogaa maaragtay muxuua iska kaa daba mareen, xogaa iska kaa daba mareen, khayrba kuguma arag bay leedahay. Waxyaabaha aad naarta ugu badateen bay ka mid tahay. Waa nicmadii maaragtay oo la qariyey, waa kufraan baa ka imaanaya. Midda labaad ee naarta ugu badatay wuxuu yidhi nebigu waxaad badisiin lacnadda dumarka haddaad tihiin, lacnaddaad badisiin. Marka waxa weye lacnaddu waxyaabaha lagu maaragtay lagu muto naartana waa ka mid in layska ilaaliyo, in layska ilaaliyo kaasi weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala kuwa waa la lacnaday oo Ilaahay baa lacnaday, malaa'igtii baa lacnaday, dadkii oo dhan baa lacnaday, wixii mu'miniinahee fiican ayagana way lacnadeen. Hadday rabaan ha ahaadaan mu'minuljinni iyo mu'minulinsi, intaba way lacnadayaan, intu way lacnadayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Lacnaddii cadaabkii ka dhashay bay ku sugnaanayaan oo ku waarayaan, lagana fudaydin maayo cadaabka, weligood laga dabcin maayo. Laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun, in laga dabciye la sugi maayo. Walaa hum yundaruun, in la sugana oo la dibdhigana iyadana ma jirtuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ina aladiina wixii yaktumuuna qarinayey maa anzalnaa waxaan soo dejinnayoo min albayinaati mucjizaad cadcadaan soo dejinnay iyo walhudaa hanuun, waa kitaabkii towraad ahaa, min bacdi maa bayannaahu intaannu caddaynay kadib, linnaasi dadka kuwii qariyey, filkitaabi kitaabka dhexdiisa aannu ku caddaynay oannu ku qeexnay.
Ulaa'ika kuwa yalcanuhumullah, Allah lacnadaaya, wayalcanuhum waxaa lacnadayoo allaacinuuna, waxa wax lacnado oo dhan baa lacnadaaya, oo malaa'ig leh oo mu'minul insi leh, mu'minuljinni leh oo wada lacnadaya. Ila aladiina kuwii maahane taabuu towba keeneen oo wa aslaxuu wanaajiyeen maa afsaduu waxay fasahaadiyeen, wabayanuu caddeeyeen maa katamuu waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu waan ka towba aqbali buu yidhi Eebbe, calayhim iyaga dushoodaan ka towba aqbalaya. Wa ana anigana attawaabu baan ahay haddaan Eebbe ahay, alla towbada aad u aqbala, alraxiimu bicibaadihi addoommadiisana u naxariisto oo baabu tawba u furay. Naxariista Ilaahay ka mid tahay. Wuxuu Ilaahay heli karaa inuu yidhaha qofkii hal mara gafa wax towba uu leeyahay maba jiraba, gebigiisaba qalin cas laga mariyo buu Ilaahay heli karaa subxaana wa tacaala. Marka biraxmatihi wa fadlihi wa karamihi wa manihi buu habeenkiina baabu tawba noo furay, maalintiina baabu tawba noo furay, si ninkii maalintii gafaayey habeenkii uu istidraagsado oo uu towbo keeno, ka habeenkii gafaana maalintii u towbo keeno. Ina aladiina wixii kafaruu xaqa diideen oo wamaatuu dhinteen wahum iyagana kufaarun iyagoo gaala a dhinteen, naftu ka wada baxday wada bakhtiyey, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullah, ilaah lacnadiisa ahaatay, waalmalaa'ika malaa'igta lacnadoodiiba ahaatay, iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaantood, khaalidiina waa ku waarayaan fiiha lacnadaas cadaabkii ka dhashay. Laa yukhafafu la fudaydin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fudaydin maayo, walaa fii yowmin waaxid walaa fii saaca walaa fii laxda walaa fii hawaan walaa hum yundaruuna kuwa la sugana ma ahaaninoo intii la suga la yidhaahdo hadda orda camal soo sameeya fiican mayna ahaanin. Wa ilaahukum macbuudkiinnu ilaahun macbuud weeye waaxidun oo keliya wa. Alraxmaanu allaha raxmaana weeye macbuudkaasi, alraxiimu oo weliba naxariista weeyaan. Laa ilaaha ilaah macbuudun oo lagu caabudo bixaqin xaq oo isaguna xaqa ma jiro ilaa huwa eebba maahane wax kale ma jiro. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala wa ilaahukum ilaahun waaxid. Aayaddani waxay radinaysaa asnaamtii tirada badnayd ee ay caabudi jireen nimankii Quraysheeda 360-ka sanam ahayd bay gaashaanka ku dhufatay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxaan tirada badaneed caabudaysaa waxba kama jiro. Wa ilaahukum macbuudkiinnu ilaahun wey, waa macbuud waaxidun oo keliya wey, alle keliya wey. Dayib, laa ilaaha macbuud la caabudo alle ka soo hadhay ma jiro ilaa huwa eebbe oo keliya maahane ma jiro. Alraxmaanu araxiimtaas waxaa la leeyahay waxyaabo badan awjuhul icraabkay mariyeen, laakiin midda ugu fudud ee ugu sahlan waxaa la leeyahay wa ilaahukum ilaahun. Ilaahukum waa mubtade, ilaahunna waa khabarkeedii waaxidun waa iska sifo. Marka alraxmaanu iyo alraxiimuna waa laba khabar oo maaragtay muxuu ahaaye ilaahukumtaa khabarkeediiya wa taa waa dariiqada ugu sahlan wa. Wa ilaahukum macbuudkiinnu ilaahun macbuud weeye waaxidun oo keliya wa. Waxa weeye alraxmaanu wey macbuudkaasi, alraxmaanu allah uunkoo dhan u naxariista weeyaan, alraxiimu oo u naxariista addoommadiisa fiicfiican u naxariista ee naxariistiisa ku gooni yeela aakharo. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa mawjuudun kuusan jirin weeye ilaa huwa eebba mahane. Laa ilaah, ilaah xaq ahoo xaqnimo mudan in lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba oo keliya mee, saasna waa dhihi kartaa. Wa ilaahukum macbuudkiinnu ilaahun ilaah weeye waaxidun oo keliya. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaayo kuusan jirin weeye ilaa huwa eebba maahane. Alraxmaanu weeye macbuudkiinnu allaha raxmaanahee naxariistiisa oo dhan uunka wada gaarsiiya, alraxiimu allaha naxariista ee u naxariista addoommadiisa wan wanaagsan aakharo keligood ku gooni yeela naxariistiisa aakharawa. Inna fii khalqi asamaawaati cirarka abuurkooda iyo walardi dhulalka iyo wakhtilaafi lleyli habeenka iskhilaafkooda isdabamarkooda Iyo wannahaari, maalinta ay iskhilaafayaanoo xagga iftiinka iyo mugdiga baa la isku khilaafayaa, dherarka iyo gaabnida yaa la isku khilaafayaa, waxaa la isku khilaafayaa xagga kulaylka iyo qabowga, xagga waxa la qadarayo oo dhan baa la isku khilaafi karaa. Waalfulki, iyo maraakiibtii, allatii maraakiibtaasoo tajrii soconaysa filbaxri, badda gudaheeda, waxayna la soconaysaa bimaa yanfacu annaas, dadka wixii anfici lahaa bay xambaarsan tahay, min almakaasibi waalmataajiri bay xambaarsan tahay oy waddaa, min iqliimin ilaa iqliimin wa qutrin ilaa qutrin bay u kala soconaysaa. Iyo wamaa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, kor ka keenay, oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaadeedna uu ku nooleeyey bihi maagaas alarda, dhulkii engegtay, min alardi alyabs aljadbi buu ku nooleeyey, min bacdi mowtihaa, geerideeda kadib iyo dhimashadeeda kadib, waa intay qallashay engegtay. Wa batha, waa fidiyey oo fiihaa, ardadaas uu nooleeyey gudaheeda, min kulli daabba, daabbad dhammaanteed buu ku fidiyey. Wax alla wixii dhulkaa ku socdo oo dhan baa daabba la yidhaahdaa, ama laba adin ha ku socdo, ama afar adin ha ku socdo, ama maaragtay ka badan ha ku socdo, sida hangaraaraca iyo caarada iyo muxuu ahaye bahalkan la yidhaahdo dabaqallooca iyo wixii lamida, ama baa maarata calooshaba ha ku siqo, sida masaska iyo abeesooyinka iyo waxa la midkaa. Wabatha, waa fidiye, fiiha, ardadaa gudaheedana, min kulli daabba, wax kasta oo ku socda dhabarkeeda kaasuu Ilaah ku fidiyey. Wa tasriifi alriyaaxi, iyo dabaylaha gedgedintooda, dabaylaha la leexleexinaayo oo marna ay ka imanayso waqooyi oo koonfur ay u soconayso, marna koonfur waqooyi, marna waxay ka imanaysaa qorrax ka soo bax, markaasay waxay u dhabanaysaa qarbi, marna qarbi bay ka imanaysaa qorrax u dhaco, bari bay u dhabanaysaa. Wa tasriifi alriyaax. Waxaa kale oo weliba dabayshu ay leedahay, mar waa kulushahay, marna waa qabowdahay, mar tartiib bay u socotaa, marna xoog wax baabi'inaysa yay ku soconaysaa. Iyo wasaxaabi, daruurihii, almusakhari, la sahlay, bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka dhexdooda la sahlay. Daruurahaad aragtay ee ay xambaarsan yihiin wax Ilaahay ogsoon yahay. Hal daruuraho yar baa waxaa laga yaaba magaaladan hadday ku da'do, yaa waxay ka kacayso oo biyo ah yaad la yaabi. Marka maxaad u malaysay daruurahaad aragtay tirada badan waxay xambaarsan yihiin? Wasaxaabi almusakhari bayna asamaa'i walard, Ilaahay awooddiisa isagaa sahlay wataa ma soo dhacayso, ma soo dhacayso. Waxaa laga yaabaa bilyan inay maaragtay tan xambaarsan tahay, haddana ma soo dhacayso. Dayib, wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, waa Ilaahay awooddiisa. Intaasoo dhan markii laysku daro, la'aayaatin, waa tusaalayaal. Tusaale wey. Yay tusaale u tahay? Maxayse tusaale ka tahay? Tusaalay tahayoo waxay tusaale u tahay Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Cir yaa abuuri kara oon Alla ka ahayn? Waa maya. Dhul yaa abuuri kara oon Alla ka ahayn? Habeen iyo maalin yaa abuuri kara oo haddana isdaba marin kara? Ilaahay maahana cid kaloo samayn kartaa ma jiro. Maraakiibta waxaad aragtay xambaarsan, iyadana intaasoo tan ay tahay, oo biyahaad aragtay ku dul soconaya, yaa haya? Maa yumsikuhunna ila Allah, Ilaahay maahane. Adigaan afartan adin iyo afka duleelaa haddaad badda ku dhacdo, haddaadan dabbaal oqoonin, isla markaaba waad quusaysa, salkaa tegaysaa. Maxaa haya markabkan? Masaajidkan tobanlaabkiisuu la egyahay, tobanlaabkiisa kaba soo qabo yuu la egyahay. Wuxuu xambaarsan yahay wax magaaladan ku filaanaya bil kaamila ama sannadba ku filaanaya uu xambaarsan yahay. Biyihii haddana ma gelaayo. Yaa haya? Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Dayib, yaa roob soo dejin karoo cirka ka soo miiri karaya daruuraha intuu roob ka soo miiro oo dhulka uu ku cammimo? Deedna waxaad aragtay oo makhluuqaada yaa abuuray? Waxaasoo dhan kulligood waa aayaad, waa dalaa'il. Dalaa'il wey. Maxay tusinayaan? Waxay tusinayaan inuu jiro Alla khaaliq ah oo qaadir ah oo xakiima oo caliima inuu jiro bay tusinayaan waxaasoo dhan. Laakiin nasiib darro, dadka maaragtay muxuu caqligale keliya ka faa'iidaysanaya. La aayaatin liqawmin yacqiluun, dadka wax garanaya, laakiin kuwaan caqliga leh waxba kama faa'iidaysanayaan. Sida xoolihii bay habeenkiina soo galaan, subaxdiina waa dareeraan, subaxdiina waa dareeraan. Waxay ka og yihiin ma jira arrintaas iyadaa. Inna fii khalqi asamaawaati, cirarka abuurkooda, waalardi, dhulalka abuurkooda, iyo wakhtilaafi alleyli, habeenka isweydaarsigiisa, iyo wannahaari, habeenka iyo maalintu ay isweydaaranayaan, isdaba marayaan, iyo walfulki, maraakiibtii, allatii, maraakiibtaasoo tajri, soconaysa, filbaxri, badda gudaheeda ku soconaysa, bimaa yanfacu nnaas, dadka wax dantooda ana xambaarsanoo la soconaysa, iyo wamaa anzala allaahu, eebba wixii uu soo dejiyey, min asamaa'i, daruuraha ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, oo fa axyaa, uu ku nooleeyey, bihi maagaas, alarda, dhulkii dhintay, bacda mowtiha, intay dhimatay kadib, oo wabatha, fidiyey, fiiha, ardada gudaheeda, min kulli daabba, daabbad kasta ku fidiyey, wa tasriifi alriyaax, iyo dabaylaha gedgedintooda iyo leexleexintooda, waasaxaabi, daruurihii, almusakhari, la sahlay, kuwaas ayagaa bayna asamaa'i, cirka, iyo waalardi, dhulka dhexdooda, la aayaatin, tusaalay u yihiin, liqowmin, dad, qowmkaasoo yacqiluuna, wax garanaya bay u yihiin, waxgarasho u yihiin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waxay ku garanayaan Alla qaadir ah oo khaaliqa oo maaragtay muxuu ahaayey awood badanoo xakiima inuu jiro. Waxaa markuu abuurayana ciduu ka fiirsadayna ma jirtae ogow. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yatakhidu, yeelanaya, min duuni illaah, eebba sokaydiisa, andaadan, ilaahyo yeelanaya, andaaddaasoo yuxibbuuna, ay jecel yihiin, hum, andaaddaas ay jecel yihiin oo u dhimanayaan oo u dhiidhi'ayaanoo ay u hurayaan dhiiggooda, ka xubbillaah, sida ay Ilaahay u jecel yihiinoo kale. Waaladiina, akhyaartii, aamanuu, xaqa rumeeyeybaa, ashaddu, darraansho badan, xubban, kalgacaylka iyo jacaylka, lilaahi, eebba ay jecel yihiin. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dadka waxaa ka mid ah, qayb baa ka mid ah, Alla sokaydiisa ilaahyay samaysanaayeen, ilaahyo bay samaysanaayeen. Ilaahyaalkaas waa jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin, wax walbay u hurayaan, wax walba yay u hurayaan. Marka xataa naftooda bay ka hormarinayaan, naftooda bay ka hormarinayaan. Marka wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, sida ay Ilaahay u jecel yihiin bay u jecel yihiin. Marka nimankaas Ilaahna waa maarata muxuu ahaye xiriir bay la leeyihiin, asnaamtoodana xiriir bay la leeyihiin. Ilaahna waa jecel yihiin, asnaamtana way jecel yihiin, asnaamtana way jecel yihiin. Marka jacaylku marka waa jacayl mutasaawiya wey. Kalgacaylka ay jecel yihiin asnaamta iyo kalgacaylka ay Ilaahay jecel yihiin way siman yihiin. Laba waxa weeye isu barbardhacawa. Dayib, haddaba wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, taasi naf ma lehe, dadkii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay rumeeyey yaa ka darraansho badan jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kaasa ka darraansho badan. Dayib, marka Ilaahay markii la jeclaanaayo see loo jeclaana? Maxaa loo qabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala? Ma bar xoolaad u dhaqaalaynaysaa, mise beesadaa u keenaysaa, mise baabuuraad u kaxaynaysaa? Baabuur maa u kaxaynaysaa? Maya. Jacaylka Ilaahay waa maxay? In Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku farayna aad fuliso, waxaad karto oo awooddaada iyo itaalkaaga, wuxuu kuu diiday inaad dayso. Markaasaa jecesha, markaas yaa jecesha. Taa haddii lagaa waayo, Ilaahay ma jeclid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa fi saxiixayn oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Saddex arrimood qofkii laga helo iimaanka macaankiisu helaya. Kow maxaa ka ah? An yakuuna allaahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma.
Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu wax walba ka jecel yahay, wax walba waa inuu ka jecel yahay. Qul in kuntum tuxibbuuna Allaaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Alle jeceshihiin oo dhab idinka tahay, aniga isoo raaca baa lagu yidhi. Sidaa ku dheh yahuud iyo mujrimiintii. Markaasaa Ilaah idin jeclaanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay markaasuu idin jeclaana. Marka jacaylka Alle waa inaad amarkiisa fuliso. Rasuulka jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa Qur-aanka noogu qeexay: Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga Ilaahaybaa kaga xaqnimo badan idinka haddaad mu'miniintiin naftiinna waxaa ka qiimo badan nafta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nafta nebiga yaa ka qiimo badan. Dayib, marka waxaa la rabaa wax kasta oo rasuulka ka soo haray inaad maaragtay rasuulka ka jeclaatid, xataa naftaada, xataa awlaaddaada, xataa ehelkaaga. Marka wixii maaragtay muxuu ahaaye sidii saxaabada ay nebiga isaga dhigayeen, wixii dhibahe ku imaanay bay isaga dhigayeen. Marka muxuu ahaa wakhtigan hadda la joogo waxaabad mooddaa in fara badan oo muslimiinta ka mid ihii inaysan waxbaba ogaynba gaalada waxay samaynayaan ee aflagaadada ah, ee tashwiiha iyo suuro xumaynta ah ee nebiga lagu samaynayo calayhi salaatu wasalaam iyo diinta. Dadkii wax ka dhiidhiyaya ma leh. Car qabiil waxa loo dhimo, qabiil car waxa laga sheego, car nin walbaba dhiigga 200 intuu tago oo indhihu kaba dhiiga noqdaan oo garruun qaato, yaa wuxuu leeyahay annaga waxaana laga rabo maxay tahy? Annagaaba naloo soo dhigtay maanta. Laakiin rasuulka calayhi salaam ninku garruun wata ma aragteen? Hadda intii hadda waxaani socday hal qof oo garruun wata mayd aragteen? Hal qof oo indhuhu guduuteen ma aragteen? Indhuhu casaadeen? Waxaan u malaynayaa dee kolley waxa weeye waxaan oo dhan meeshaan waaye, meeshaas weeye meesha maaragtay qofka ama qiimo u yeelaysa ama qiimo darro u yeelaysa. Meeshaa qalbigaa hadduu ka nool yahay, qalbiga korontadiisii ay joogto, korontada qalbigu hadday u joogto, qofkaa waa dhiidhi'aya, waa dhiidhi'aya. Dad badan baana dhiidhi'ay. Gaaladu nebiga waxay ka goynayaan male calayhi salaatu wasalaam, isagii oo nool oo jooga oo maaragtay iyaga ku dhex jira yaa la haydaartayn jiray oo la cayn jiray oo maaragtay waa saaxir iyo waa kaadib iyo waa beenaale iyo la dhihi jiray. Haddana waxay ka goynayaan ma leh. Laakiin muslimiintay cizi iyo sharaf u tahay in maaragtay muxuuha diintooda ay ka dhiidhiyaan, maadaama iyagu asnaamtooda ay sidan u jecel yihiin, asnaamtoodii bay sidan u jecel yihiin. Wa min annaasi man yattakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibbuunahum, waa jecel yihiin. Adiga marka xaggee lagaa hayaa? Xaggee lagaaga badan yahay? Xaggee lagaaga badan yahay? Maxaa ku haya adiga inaad jeclaan weydo nebigaagii, nebigaaga u dhiidhi'i weydo, nebigaaga u danqan weydo, nebigaaga u diirnixi weydo, diintaada? Maxaa kugu dhacay adiga? Nin musiibaysanaad tahay soo maahe? Nin musiibaysan yaa tahaye. Istoosiyo maarata muxuu ahaaye iska dhaq qalbiga wasakhda kaagaga jirta sida dharka loo dhaqo. Intaad oomo iyo saabuun qaadatid deedna iska dhaq qalbiga. Oomo iyo saabuun laguma dhaqo. Saabuun iyo oomo intii la soo gado laguma dhaqee, sida loo dhaqo waa la yaqaanaa. Qalbiga iska dhaq, iska dhaq qalbiga. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, laakiin mu'miniintaa ka darraansho badan, waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Muslimiinta sida ay u jecel yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida ay rasuulkooda u jecel yihiin, sida ay diintooda u jecel yihiin, iyagaa ka darraansho badan gaalada jacaylka ay ilaahyaalkooda u qabaan iyo waxay aaminsan yihiin ay u qabaan. Dayib, saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yatakhidu yeelanaya, min duuni illaah, Ilaahay sokaydiisa, andaadan, ilaahyuu samaysanaya, ilaahyaalkaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin, ay jecel yihiin, ilaahyaalkii bay jecel yihiin. Yuxibbuunahum, ilaahyaalkii oo ay jecel yihiinoo Ka xubbillaah, sida ay Ilaahay u jecel yihiin oo kale, ama ka xubbi almu'miniina, mu'miniinta jacaylkooda ay jecel yihiin Allah Eebbe, sidaasoo kale ay u jecel yihiin iyagana ilaahyaalkooda. Waaladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeybaa ashaddu darraansho badan xubban jacaylka lilaahi Eebbe ay jecel yihiin subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka ay jecel yihiin yaa ka darraansho badan ilaahyaalkooda jacaylka ay u qabaan nimanka gaalada ah. Walow yara aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen dalamuu gardarsaday id goortii yarawna ay arkeenoo yarawna ay arki doonaan, id goortii yarawna ay arki doonaan alcadaaba cadaabka, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen anna alquwata awood lilaahi Eebbe inay u sugan tahay jamiican dhammaan, wa anna allaaha allana shadiidu alcadaabi cadaabkiisu alla uu daran yahay inuu yahay, kaasay ogaan lahaayeen. Id goor tabara'a iska beri yeeleenoo iska bannaan mariyeen alladiina kuwii utubicuu la raacay min aladiina kuwii ay iska bannaan mariyeen ittabacuu raaceen oo wara'ow ay arkeen alcadaaba cadaabkii ay arkeen oo wataqatacad ay go'day bihim iyaga al asbaabu waalmuwaasalaat, asbaabtii iyo wixii xidhiirka ahay oo dhan uu go'ay, la ra'ayta amran cadiiman, amar weyn baad arki lahayd. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, hadday maaragtay muxuu ahaaye ay ogaan lahaayeen, arki lahaayeen kuwii gardarsaday gaalnimada iyo shirkiga iyo cadaawadda iyo xumaanta, kuwii ku gardarsaday goorta ay cadaabka arki lahaayeen, cadaabka goorta ay arkaan haddaad arki lahayd, waxay iyagana ogaan lahaayeen awood oo dhan Ilaahay inuu iska leeyahay subxaana wa tacaala, ana alquwata lilaah jamiica. Waxaa kalooy ogaan lahaayeen Ilaahay inuu yahay shadiidulcadaab, cadaabkiisu allaha uu daran yahay. Goorta ay ogaan lahaayeen waxa waaye idtaasi waxay beddel ka tahay oo laga beddelayaa id yarawna alcadaabadaasaa laga beddelaya. Goortii ay maaragtay iska bari yeeleen kuwii la raacay baa waxay iska bari yeeleen kuwii iyaga raacay. Waa goorma? Goortii cadaabka la arkay baa waxay dhaheen tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun. Waxay dhaheen Ilaahu waan iskaga kaa bari yeelay, annagana mayna caabudayn. Sidaasay yidhaheen. Markaasaa waxaa go'day wataqatacat bihim alasbaab, wax alla wixii la isku xidhiidhin jiray, hadday qaraabtinimo ahayd iyo hadday muxuu ahaaye ay ahayd silaturaxim iyo hadday siyaasad ahayd iyo wixii oo dhan baa go'ay. Wataqatacat bihim alasbaab. Markaasaa maaragtay nin walba wuxuu gaaray aabbo hooyaday maaragtay, taasaa la gaaray. Walow yara aladiina kuwii haddii aad arki lahayd dalamuu gardarsaday id goortii yarawna ay arkeen alcadaaba cadaabka, la calimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata awoodda lilaahi Eebbe inuu iska leeyahay jamiican dhammaan inuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, wa anna allaha Eebbana shadiidu alcadaabi inuu yahay, kaasay ogaan lahayd. Waxaa qiro kalaa walow taraa haddaad arki lahayd ayuha rasuulu alkariim alladiina wixii dalamuu gardarsaday id goortii yarawna ay arkeenoo alcadaaba cadaabka, la calimta waxaad ogaan lahayd anna alquwata awoodoo dhan lilaahi Eebbe inuu leeyahay jamiican dhammaan, sidaasaad ogaan lahayd. Wa anna allaha Eebbana shadiidu alcadaab, cadaabkiisu alle uu daran yahay inuu yahay, kaasaad ogaan lahayd baa la yidhi. Walow yara aladiina kuwii haddaad arki lahayd dalamuu gardarsaday id goortii yarawna ay arkeen alcadaaba cadaabka, goortii ay arkeen haddii aad arki lahayd la calimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata lilaahi jamiica, awoodoo dhan Ilaahay inuu iska leeyahay, wa anna alcadaaba wa anna allaha Eebbana shadiidu alcadaabi inuu yahay. Id goor bay cadaabka arkeen tabara'a aladiina kuwii ay iska beri yeeleen, iska bannaan mariyeen, utubicuu la raacay, min aladiina kuwii ay iska bannaan mariyeen ittabacuu iyaga raaceen, oo wara'awu alcadaaba cadaabkii ay arkeen, oo wataqatacad ay googo'day bihim iyaga al asbaabu sababihii iyo wixii la isku xidhiidhin jiray oo dhan, la ra'ayta amran cadiima, amar weyn baad arki lahayd. Wa qaala aladiina wixii waxay dhaheen ittabacuu raacay Kuwii maangaabka ahaa ee la marin habaabiyeyba waxay dhaheen: low anna lana, annaga hadduu noo sugnaan lahaa, karratan noqosho, lakaana xasanan, waaba fiicnaan lahaydoo, fanatabarra'a, waan iska beri yeeli lahayn, minhum kuwan xaggooda, kamaa sidii tabarra'uu ay isaga kaayo beri yeeleen, mina annaga xagganaga. Sidaasay dhaheen. Kadalik kamaa tabara'a hawlaan buu yuriihim allaahu, alla uu tusinaya, acmaalahum camalyaalkoodii, xasaraatin iyadoo qoomamaa, calayhim iyaga dushooda, wamaa hum mana aysan ahaaninoo bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta kuwa ka baxayana maysan ahaan. Nimankii maangaabka ahaa ee maaragtay muxuu ahaaye la marin habaabiyey baa gacmaha cunay, gacmaha. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii. Gacmahaa la cunay. Markaasaa waxay ku calaacaleen: ilaahow maad mar un dib noo celis, dib hal mar ah un dib maad noo celis, maxaad samayn lahaydeen? Waxay dhaheen: waxaan samayn lahayn sidaan maaragtay iyaguba ay nooga maaragtay beri noqdeen baan annagana uga beri noqon lahay. Markaasaa gacmaha la cunay. Tallahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Maxay taraysaa? Annaga waa lunnay markii idinka rabbi aan idinla simaynay ee xuquuqdii ilaahay uu iska lahaa aan idin siinaynay, markaasaannu gafnoon gardarroonnay. Taasaa lagu calaacalay. Marka wuxuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, kuwaas iyaga ah camalkoodii bay arki doonaan isagoo wada qoomamo ah. Kitaabkoodii baa loo dhiibaya, waxaa la leeyahay: akhriya bal kitaabkiinana la leeyahay, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Kitaabkii markay arkaan, waxa kitaabka ku qoran ay arkaan, waa la argagaxa, waa la anfariira, wadnaha dhuunta imaanaya. Marka camalkoodii markay arkaan, waxay arkayaan xasaraatin calayhim, isagoo qoomamo ah. Naarta in laga bixiyana la sugi maayo. Qofkii gaalnimo ku dhintay waa khaalidun mukhalladun fi nnaar. Wa qaala aladiina wixii waxay dhaheen ittabacuu raaceen mangaabka ahaa, low anna lana, annaga hadday noo sugnaan lahayd, karratan noqosho, hal mar ah in nala celiyo, hal mar ah, waa masdaru mara, oo fanatabarra'a, maxaad samayn lahaydeen? Fanatabarra'a, waxaan iska beri yeeli lahayn, minhum kuwan, kamaa tabarra'uu, siday isaga kaana beri yeeleen, minna xagganaga, sidii oo kale isaga beri yeeli lahayn. Markaasaa calaacalkaa iyo cantarabaqashkaas muxuu taraya? Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytana atacna allah wa atacna alrasuul wa qaaluu inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna sabiila. Waddadii bay naga lumiyeen. Maxay taraysaa taas? Rabbanaa aatihim ducfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Waxba ma qabanayso markaas iyada, waxay taraysa lama arko. Fanatabarra' waan iska bannaan marin lahayn, minhum iyaga xaggooda, kamaa sidii tabarra'uu mina, xagganaga isaga kaana bannaan mariyeen. Kadaalika sidaasoo kale unbuu yuriihim allaahu, sida cadaabka uu tusiyey yuriihim allaahu, eebba uu tusinaya, acmaalahum camalyaalkoodii, xasaraatin iyadoo qoomama, calayhim iyaga korkooda kuwa, wamaa hum mana aysan ahaaninoo bikhaarijiina kuwa ka baxaya, min annaari naarta. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna, mima fi lardi, ardada waxa gudaheeda qaar ka mida cuna, xalaalan isagoo xalaal ahoo la idiin banneeyey, tayiban oo weliba wanaagsanoo xagga shareecadana ay ogoshahay, xagga shareecada ay tayib uu ku yahay, dabeecaduna ay ogoshahay. Walaa tattabicuu ha raacina, khuduwaati shaytaani, shayddaanka waddooyinkiisa iyo waswaaskiisa ha raacina. Innahu shayddaan lakum idinka haddaad tihiin banuu aadam caduwun col buu idiin yahay, mubiinun oo welibana cadaawadiisuna ay caddahay oo xaabba uusan saarnayn. Innamaa wax kale maahana ya'murukum, wuxuu idin farayaa, bisuu'i xumaan iyo walfaxshaa'i ceeb iyo wa an taquuluu inaad tidhaahdiin calallaahi eebbaweyne korkiisa maa laa taclamuuna, waxaydaan waxba ka ogayn inaad alle ku tidhaahiin subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi lahdadow, Dhammaantiin saad u dhan tihiin, kuluu mima fi alard. Meeshaan yaa ayuha aladiina aamanuu ma ah. Halkaa waxaad garanaysaa gaalada naftigooda biilkoodu inuu qoran yahay, oo qofkani waa gaal biilka aan loogu diidaynin, laakiin madal iyo muddo lala sugayo. Yaa ayuhannaas, dad oo dhan buu Ilaahay isku duudqaaday, mu'minkii, munaafiqii, mushrigii, kaafirkii, wixii oo dhan baa soo gelay. Waxaa la yidhi waxaad cuntaan. Amarkaas kuluudaas culammada qaarkood waajib bayba ka dhigayaan, bacdulmufasiriin waa waajib bay leeyihin, amarkaasi wujuub buu keenaa. Kuluu cuna mima fi lard, waxa dhulka gudihiisa ka baxa hala cunuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddee ma wax kaleaan haysanaaba? Wixii dhulka ka soo baxaya maahane wax kale miyaan haysannaa? Wax kale haddaan heli lahayn, Aadan baa inaga soo saaray soomaha jannadii. Nebiyullaahi Aadan yaa inaga soo saaray. Markii horena waa loo digo, waxaa la yidhi jannadan haa maaragtay muxuu ahaaye meel gaajo ma aha, meel oon ma aha, meel arad ma aha, ee meeshaan iskaga jir, ha ka bixin. Haddaad ka baxdo fatashqa, waad dhiboonaysaa buu Ilaahay ku yidhi. Marka wuxuu yidhi dhibkiibaa socdee, kuluu mima fi lardi. Mintaasi waa tabciidiya, waxyaabo aan la cuni karin oo ardada ka badan baa jira. Abeese ma cuni kartaa? Wallaahi salaadnimo subaxsigaalaad baktini. Hangarale ma cuni kartaayoo naftu ma kuu ah? Xaarwalwaal ma cuni kartaa? Xaarwalwaal ma cuni kartaa? Baraambarta ordaysay musqulaha ka dhalata ma cuni kartaa? Marka mimaa fil ardidaasi waxay keenaysaa waxa fiican ee haddana xalaasha ah, waxa fiican ee sharcigu kuu banneeyey, dabeecaduna maaragtay muxuu ahaaye iyo naftuna ay rabto, waxaa fiicana la doonaa. Dayib, waxaa kaloo la diidan yahay oo tayibanta aan soo gelayn waxa xaaraanta ah, waxa xaaraanta ah iyagana waxaan la cunaynin bay iyagana ku jiraan. Waxaa shardiya shaygan inuu xalaal yahay. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, waa inuu tayib yahay shaygani. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, shayddaanka waddooyinkiisa ha raacina. Shayddaanku wuxuu rabaa inuu idin faro xalaal iyo xaaraan inaydan kala baraninba gebigoodaba, inaad ku maamaada alxalaalu maa xalla fii yaddika, gacantaada wixii soo galaa xalaala inaad tidhaahdo, inaad waxaad u aaba yeeshaaba jirinba bay keenaysaa. Waxay keenaysaa xumaan oo dhan in uu maaragtay muxuu ahaye idinku tikhaantikhiyo oo idinku hambooriyo. Maxaa yeelay cadowgiinna weeyaan, cadaawadiisuna way caddahayoo Ilaahay hortiisuba ka dhaartayba. Uma laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Ilaah hor baan kaga imaana oo dib baan kaga imaana oo midig oo bidix, oo wax badanoo kugu shukriye ma helaysid, wax badanoo kugu shukriye heli maysid buu yidhi. Dayib, marka sidaa darteed waxaa cadaawadii ka mid ah innamaa ya'murukum bisuu, wuxuu idin farayaa xumaan gebi ahaanteed oo dhan. Xumaan maxaa weyn? Gaalnimo, gaalnimo iyo shirki iyo munaafaqnimo iyo maaragtay muxuuha fisqi, xumaan iyo macsiyo oo dhan wuu idin farayaa. Walfaxshaa, ceeb waa zinada iyo qoomuluudnimadaba. Yaa ka dambeeya hadda waxan dabadan hadda maaragtay la xiisaynaya, loo malafsanaya ee lagu weyraxsan yahay? Yaa ka dambeeya? Innamaa ya'murukum baa ka dambaysa bisuu waalfaxshaa wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaydaan ogeyn Ilaahay inaad ku tidhaahdeen subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay wiil buu leeh. Yahuudi maxay tidhi? Cusayr ibnullah. Kiristankana maxay dhaheen? Almasiixu ibnullah, Masiix waa wiilkii Ilaah. Mushrikulcarabna maxay dhaheen? Almalaa'ikatu banaatullah. Waan taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Yaa ayuhannaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi, dhulka waxa ku sugan wax ka mida wixiisa fiican kaa cuna, xalaalan oo welibana maarata xalaal ah, dayiban oo welibana macaan waay. Xalaalantu waa shay kuu bannaan oo sharcigu kuu oggol yahay, dayibanna oo wax dabeecadu ay rabto wa oo nafta maaragta muxuu ahaye jeceshahay oo ay xiisaynayso kaa cuna. Walaa tattabicuuha raacina khutuwaati shaytaani, shayddaanka waddooyinkiisa iyo wasaawistiisa ha raacina. Innahu shaydaan lakum idinka haddii aad tihiin banuu Aadam Caduwun col buu idiin yahay, mubiinun oo cadaawadiisuna ay cadda. Inuu col idin yahay waaba tantanaa caddaynaysa. Innamaa wax kale maana ya'murukum wuxuu idin farayaa shaydaan bisuu'i xumaan buu idin farayaa iyo walfaxshaa'i ceeb iyo foolxumo. Dabo nin raadinaya ceebta ka weynee qof uu samayn lahaa maxay tahay? Maba jirtaba ceeb ka weyn. Nin dabo uu dhareerku uga daadana oo muxuu ahaaye u doodaaya weliba oo xuquuq u raadinaya, xuquuq u raadinaya oo boodhadh intii la qaatay mudaharaad la samaynaayo. Allahu mustacaan. Wa an taquuluu iyo inaad tidhaahdiin cala Allaahi Eebbe maa laa taclamuuna waxaydaan waxba ka ogeyn aad ku tidhaahdiin. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum gaalada ittabicuu raaca maa qur'aankii iyo waxyigii anzala Allahu Eebbe uu soo dejiyey, qaaluu waxay dhaheen bal natabicu waxaan raacaynaa maa alfaynaa waxaan hellay calayhi korkiisa aabbaa'ana, abbayaalkanna waxaannu ka hellay ab iyo isir iyo abooto wixii loo haystay kaasaannu raacaynaa. Ayatabicuuna ma raacayaan? Low kaana haddii uu yahay aabbaa'uhum aabbayaalkood laa yacqiluuna kuwaan garanayn shay-an waxba oo walaa yahtaduuna aan ku hanuunaynin ila alxaqi xaqa aan ku hanuunaynin. Ma iska raacayaan haddii aabbayaalkood aysan waxba garanayn? Haddii la yidhaha war raaca wixii Ilaah soo dejiyey, waxay leeyihiin bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabbaa'ana, aabbayaalkanna wixii aannu ka soo gaarnay ee hiddi iyo dhaqan ahaa kii baannu raacaynaa ay leeyihiin, kii baannu raacaynaa. Dayib, waa arrin khatarteeda le wa. Dadka muslimiinta maanta in fara badan diinta islaamka inayna ku qancin baa laga yaaba, laakiin dimuqraadiyad ay ku qanacsan yihiin, dimuqraadiyad ay ku qanacsan yihiin. Waa arrin halis ah waa. Waidaa qiila haddii loo yidhaah lahum iyaga ittabicuu raaca maa anzala allaah wuxuu Ilaah soo dejiyey raaca haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin bal nattabicu waxaan raacaynaa maa alfaynaa waxaan hellay calayhi korkiisa aabbaa'ana, aabbayaalkanno waxaannu ka hellay kaasaannu raacaynaa, oo ab iyo isir iyo abooto wixii laga soo gaadhay kaasaannu raacaynaa. Ayattabicuuna ma raacayaan maa wajaduu aabbaa'ahum aabbayaalkood waxay ka heleen, walow kaana haddii uu yahay aabbaa'uhum aabbayaalkood, walow kaana haddii xataa uu yahay aabbaa'uhum aabbayaalkood laa yacqiluuna kuwa aan garanayn shay-an waxba, walaa yahtaduuna alxaq xaqna aan ku hanuunsanayn. Ma aabbahum baad adu iska dabahagabsanaysaa mise xaqaad raacaysaa? Inaad xaqa raacdid wa. Wa mathalu aladiina kuwii sifadooda kafaruu xaqa diiday, kuwii gaaloobayee xaqa diiday iyo wadaacihim kii ugu yeedhayay ila alxaqi ugu yeedhayey, ka mathali aladii kii oo kale waaye yanciqu u dhawaaqayey bimaa shay u dhawaaqaya laa yasmacu aan maqlayninba ilaa ducaa'an cod gaaban iyo wanidaa'an cod dheer maahane. Summun waxay ka maqlaayihiin can ilxaq, can simaaci alxaqi wa qabuulihi waalintifaaci bihi. Bukmun waa kuwo ka afla can innutqi bilxaq. Cumyun waa kuwo ka aragla, waxay ka araglayihiin biru'yati alxaq oo fahum iyaga laa yacqiluuna kuwa wax garanaya maaha. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala kuwii gaaloobay ee xaqa diiday iyo qofkii u yeedhaayay, xaqa ugu yeedhaayey, xaqa ugu baaqayey, waxay la mid yihiin qof u yeedhaya wax aan maqlayninba. Qof u yeedhaya waxaaban maqlayninba gebigiisaba. Geelaad la joogtaa ama loobaad la joogtaa ama adhi, adhigii iyo geelii iyo lodii baad u yeedhaysaa, ma ku maqlaayaan? Cod way maqlayaan laakiin ma fahmayaan. Gaaladu waa sidaasoo kale, sida xayawaankaas maalaayacqilka ee bahiimadaa een waxba fahmaynin, sida aysan maaragtay muxuuha xaq u fahmaynin haddii xaq loogu yeedho, sidaasoo kale weeyaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila, bal iyagaaba ka sii xunba, iyagaa ka sii xun. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala ilaa ducaa'an, yeedhitaanka waa maqlayaan xoolahaas, codkaas way maqlayaan, codkaaga way maqlayaan, canaantaada waa maqlayaan. Marka ducuhu waa maaragtay cod gaaban waay, wanidaa'an waa cod dheer waay.
Sida mu'adinka oo kale markuu aadaamayo oo kale weeyaan nidduhu, taas oo kale weeyaan. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwaasi xaqay ka maqalla yihiin inay maqlaan iyo inay aqbalaan iyo inay ku intifaacaan, intaba waa ka dhegala' yihiin. Waxay maaragtay muxuu ahaaye inay xaqii ku hadlaan waa ka afla' yihiin, afkoodaba shorotaa saaranba gebigoodaba inay xaqaba ku hadlaan. Waxa kale waa ku hadlayaan, xaqii waa ka indhala' yihiin. Can ibsaari alxaq, xaqii inay arkaan waa ku adag tahay. Marka kuwa wax garanayaba maaha, waa iska maaragtay muxuu ahaaye xayawaan oo kale wa, bal way ka sii xun yihiin. Wamathalu aladiina kuwii sifadooda kafaruu xaqa diiday iyo wadaaciihim kii ugu yeerayay ila alxaq, iyo kii xaqa ugu yeeray, wadaaciihim iyo kii ugu yeerayayoo ila alxaqi xaqa ugu yeeraayey, ka mathali aladii kii oo kale waaye yanciqu u dhawaaqaya bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin, bimaa xayawaan laa yasmacu aan maqlaynin, simaaca qabuulin wa fahmin aan maqlaynin, ilaa ducaa'an yeedhitaanka waa maqlaya. Haddii maaragta muxuu ahaye cod gaaban loogu yeedho, wanidaa'an cod dheer loogu yeedho, waa maqlaya. Laakiin ayna alfahmu? Fahmi aawey? Ma jiro. Summun waa kuwa maqala can qabuuli alxaqi waalintifaaci bihi wa simaacihi. Bukmun waa kuwo ka afla oo afkaba sharoto ka saaran tahay can nutqi alxaqi, xaqa inay ku hadlaan. Cumyun can ibsaari alxaqi, xaqa inay arkaan way ka indhala' yihiinoo fahum iyaga laa yacqiluuna kuwa wax garanaya maaha. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, kuluu cuna min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku dhuuni siinay, washkuruu shukriya lilaahi Eebbana u mahadceliya, Allaha muncimka ee raasiqa u mahad celiya, in kuntum haddaad tihiinoo iyaahu Alle keligii tacbuduuna kaad caabudaysaan. Haddaad ilaahyo badan caabudaysaan, dee idinka idiin taalla. Innamaa wax kale maane xarama waa xarrimay calaykum idinka korkiinna almeytata bakhtiga yuu idinka xarrimay, waaddama dhiiggana waa laydinka xarrimay, walaxma alkhinsiiri daanfoorka hilibkiisana waa laydinka xarrimay, doofaarka bahalka la yidhaah, wamaa uhilla wax alla wixii loogu sowdeeyey bihi maaga ligayri illaah cinda dabxi markii la gowracayey magaca Ilaahay magacaan ahayn wixii lagu gowracayna kaasina Ilaah waa idinka xarrimay. Ee faman idurra qofkii loo dhibaato geliyo, wuxuu u baahday bakhtigii muu u baahday oo naftiisa inuu ku badbaadiyo, ama dhiiggiibuu maaragtay naftiisa inuu ku badbaadiyo, ama doofaarkii inuu naftiisa ku badbaadiyo, ama wixii Ilaahay magaciisa magacan ahayn lagu gowracay inuu naftiisa ku badbaadiyo, haddii loo dhibaato geliyo oo naftuba ay ka baxayso hadduusan isku badbaadinin, kaasoo khayra baaqin mid jabhada khayrkiya walaa caadin mid ah shifta'a khayrkiya, falaa isma wax dembiga calayhi korkiisa maaha, dembi korkiisa ma ahaanin. Ina Allaha eebba ghafuurun alla dembiga dhaafo weeyaan, oo dembigiibaa loo dhaafayaa. Ee waxaan maaragtay bidaruuray ugu bannaan tahay dembigiina waa laga rafcinayaa. Raxiimun waa Ilaah u naxariisanaya weye subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi ilaa dadka mu'miniinta isagoo la hadlaaya, war mu'miniinay cuna wixii wanaagsanaa een idinku dhuuni siinay, wixii fiicnaa wa wixii fiicnaa min tayibaati maa rasaqnaakum. Meeshan waxaa baxay khamradii xagga dhig, oo qaadkii xagga dhig, oo sigaarkii xagga dhig, oo tubaakadii xagga dhig, oo wax alla wixii maaragtay muxuu ahaaye maandooriyaha oo dhan dayibaadka ma soo gelaya, xagga gee isaga horta, xagga gee. Min tayibaati maa rasaqnaakum. Idanna uma haysatid iyo fiisaad Ilaahay uga haysata waxyaabahaas aan dayibka ahayn maya. Wuxuu yidhi Ilaah waxa fiican een idinku dhuuni siinay kaa cuna buu yidhi Ilaah. Washkuruu lilaah, Ilahay u mahad celiye haddaad tihiin kuwo Ilaah keligiisa caabudaya. Waxaan soo maraynay fa ilaahukum ilaahun waaxid, soomaahayn waan soo marnay. Marka macbuudkiinnu waa midkaa keliya wa. Waxaa Ilaahay xarrimay bakhtiga. Bakhtiga waana laga xarrimay. Bakhtiga waxa weeye wax kasta oo dhinta, xayawaankan la isticmaalo oo dhinta bikayri dakaatin sharciy, gowrac sharciya Waxaan ahayn ku bakhtiyey. Bakhtigaas laba shay baa naloo banneeyey: assamaku waljaraad. Kalluunka ama maaragtay muxuu ahaaye mallayga iyo ayaxa, labadaasi ayagoo bakhtiya haddaad heshid, birsol uma baahna, in la bireeyana uma baahna, waad ka dhargaysaa, Cali Xasankaad ka noqonaysaa. Markaad maaragtay dantaada ka gudatana waa iskaga tegaysaa, haddaad rabtana waa ka sahayanaysaa. Taasaa laga soo reebaa bakhtiga. Labadaasaa maaragtay yaan Ilaah noo banneeyey subxaana wa tacaala. Waddama, dhiigga isagana waa xaaraan. Dhiigguna waa midka shubmaaya, dama masfuuxan, dhiigga shubmaaya. Ama sidii berigii hore la yeeli jiray ha la yeelo, neef intii maaragtay muxuuha xadhig lagu xidho, xididku markuu soo baxo, adigaba markiioo maaragtay foor lagaa duraayo, intii meeshan xadhig dhab lagaaga siiyo, xididuhu markay magowaan ee xididuhu godladaan, deedna irbadda dalaq lagu siinaa ee lagugu soo jiidaya. Ama sidaasoo kale ha lagu qaada dhiiggaas, ama ha ahaado neefka marka la gowraco dhiigga maaragtay ka shubmaaya, intii andhowye iyo loo hoorsado baaldiyo, deedna sidaas maaragtay lagu hoorsado, waa isku mid. Laakiin waxaan isagu mamnuuc ahayn dhiigga hilibka saarsaaran, wax dhiba ma laha. Dherigu markuu karayo waxaa soo kormara dhiig, dhiig ahaan baa soo kormara, dhiiggaasi isagana dhib ma laha. Laakiin waxaa la diidan yahay midka soconaya ee shubmaaya sida tuubada biyaha oo kale, kaasaa isagana la diidan yahay, waa xaaraan, dhib buu leeyahay. Shareecadu wax hadday diiddo, waxa shareecadu diidday dhib buu leeyahay. Ama maaragta muxuu ahaaye muxuu badankuu iyuu dhib u keenayaa, ama diintaaduuba dhib u keenaya, marna dhib la'aan ma ahaanay. Waxaa dhiiggana naloo banneeyey alkabid waatixaal, beerka weyn waa dhiig fadhiistay, iyo beerka maaragtay muxuu ahaa beeryarta midda la yidhaahdo, labadu way noo bannaan yihiin. Beeryarta waxaan u malaynayaa maryoolaydu maba cunaanba, Soomaalidu aad uma cunaan baylata. Waxyaabaha la tuuray ka mid tahay sombabka iyo muxuu ahaaye iyo beerkaas, beeryartaa iyo waxyaabaha la tuuray ka mid tahay. Beerka weyn iyo kelyaha iyo waxa un baan aragnaaye, weligana beeryar ma aragteen idinku? Xaflooyinka la samaynayo ma ku aragteen? Dayib, kaas isagana waa bannaan yahay. Alkabidu waa beerka weyn, watixaalu beeryarta, labadu way bannaan yihiin, labadu way bannaan yihiin. Waxaa Ilaah diiday subxaana wa tacaala doofaarka ama daanfoolka, kii daanka foolka ku lahaa waye daanfoolka. Waxaa kaloo lamida midkan kale ee gaaladu aad u qashaan, gaaladu aad u qashaan, nguruwe la yidhaahdo, kaa isagana waa la mid. Nguruwe waa isku mid, ma bannaano kulligood, ama ha ahaado maaragtay ehli ha ahaado, ama ha ahaado maaragtay muxuuha waxshi ha ahaado, isku mid wa. Wixii Ilaahay kayrkii magaciisa lagu gowracay, sanam fulaani baad ku gowracday, ama Sheekh fulaani ama weli fulaani, xaaraan weeye isagana. Waxaasoo dhan waa la xarimay. Marka waxay yidhahdeen culammadu, innamaadaasi waxay ku tusinaysaa waxa xaaraanta inuu wax yar oo kooban yahay, ama xalaashu wax koobanba maaha iyada. Saa darteed Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii xajka la weydiiyey maa yalbisu lmuxrim, qofka muxrimkaa muxuu xidhanayaa baa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wixii uu xidhan lahaa kama jawaabine, wixii xaaraantahaa buu nebigu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Surwaal ma xidhanayo oo qamiis ma xidhanayo oo maarata muxuu ahaaye ma xidhanayo, waxyaabahaasoo dhan ma xidhanayo. Intii xaaraantahayd buu nebigu sheegay. Taa waxay ku tusinaysaa shayga xaaraantaa inuu yar yahay, xalaashuna ay tiro badan tahay. Maxaa marka kugu warwareejinaya in yaroo xaaraana? Maxaa kugu wareeji? Waxaad haysataa maaragtay muxuu ahaa badahaasaad haysataa xalaasha ah. Haddaba qofkii waxaa xaaraanta ee sharcigu xarimay loo dhibaato geliyo oo naftaaba ka baxaysaba hadduuna waxaa cunin, shardi buu leeyahay isagana. Horta waa inuusan ahayn mid jabhadahoo dowladdii intuu ka baxay dowladda la dagaalamaya, waa inuusan ahayn. Waa inuusan ahayn mid caadi ahoo shifto ahoo jidka taaganoo yacni maaragtay qofkii soo maraba faraqiisa waxa ku xiran oo dhanba ka furanaya, waa inuusan ahayn. Haddii uu sidaa yahay qofkaasi, Waa loo ogol yahay inuu ka noolaado oo naftiisa ka nooleeyo, oo ilaa maaragtay meeshii ugu dhow islaam iyo wax maaragtay cuntiyo cabbitaana intuu ka gaarayo inuu ka noolaado waa loo ogol yahay. Haddaba hadduu baaqi yahay looma oggola, haddii uu caadi yahayna looma oggola. Waxa soo gelayaa la yidhi qofta naashisada ah, haddii iyadana maaragtay intay baahato sakaraad noqoto oo ay wax kala weydo, waxaan aan sheegnay baa bakhtigii iyo dhiiggii iyo doofaarkii iyo maaragtay muxuu ahaa iyo wixii Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowracay maana wax kale hadday weydo, ayadana fujuuraha loo saari maayo. Addoonkii isagana sharci la'aan ku dhuuntay waa la mid, isagana sharci la'aan ku tegey. Adu wax alla wixii maaragtay safarkiisa socdaalkiisa uu macsiyo yahay oo dhan looma oggolaa laleeyahay. Meeshanaa laga qaadana dadka iyaga wax dembiya korkooda ahaan maayo hadday naftooda ku badbaadiyaan, waa loo oggol yahay. Ilaahayna dembigii fuuli lahaa waa u dhaafay, waana u naxariistay Ilaah subxaana wa tacala si ay naftooda u nooleeyaan. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyey, kuluu cuna min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsanee rasaqnaakum aan idinku dhuunisiinay, washkuruu shukriya lilaahi, eebbena u shukriya nicmadaas muncimka, Allaha muncimka u shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle oo keliya tacbuduuna kaad caabudaysaan. Innamaa wax kale maahane xarama waa xarima calaykum korkiinna almeytata bakhtiga iyo waddama dhiigga iyo walaxma alkhinsiiri daanfoolka hilibkiisana waa xarrimay. Isagana cudurruu leeyahay oo xataa jeermiska ku jira xataa ma dili karay dheheen dabku. Waxaa lagu ogaaday maaragtay muxuu tajrabe iyo tibbi baa lagu ogaaday. Iyo wamaa uhilla wixii loogu sawdeeyeyoo bihi maaga ligayri illaah, magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowracay. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, isagoon jabhad ahayn, dowladdii sharciga ahaydee maaragtay muxuu ahay ka baxay oo la dagaalamaya aan ahayn, wuxuu ku baxayna aan jirin, walaa caad.